Ururka Bangiyada Somaliland oo kaashanaya hay-adda SOS ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu lafagurayay xoojinta xidhiirka bangiyada iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ka shaqeeya halabuurka ganacsiga iyo arrimaha dhaqaalaha. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Khaliif Sheekh Cumar Nuur, guddoomiyaha ururka bangiyada Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Xasan oo ka socday hay-adda SOS.
Runtii aniga shakhsi ahaan farxad weyn bay tahay. Sidoo kale farxad weyn waxay u tahay ururka baananka Jamhuuriyadda Somaliland in uu barnaamijkan noqdo qayb ka mid aan ka noqono qabanqaabadeedii iyo iskudubaridkii arrinkan oo lagaga hadlay arrimaha inoogu muhiimsan ee baahida ugu weyni dalkeena ka jirta. Waxa weeyaan in faqriga laga baxo oo loo baxo meel aynu awoodno inaynu dhaqaalo abuuri karno, ummad isku filan oo isku tashata noqono. Taana waxaa suuragelin kara, Ilaahay ka sokow, inaynu tala iskugu nimaadno, dhaqaalahayna yaraynu haynana aynu isku dayno inaynu dadka muhiimka iyo mudnaanta inaga mudan oo dhallinyarta ah, haweenka ah, ciddii baahi ahayso aynu gaadhsiin karno. Marka arrinkaynu maanta u soconnaa waxa weeyaan waxaan loo yaqaan access to finance ama adeega inaynu gaadhsiino maalgashiga bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, weliba mudanteeda oo ah gabdha iyo haween iyo dhalinyar. Annaga farxad bay noo tahay SOS inaanu hawshan kala soo shaqaynay. Runtii SOS waxaad ku taqaaneen awal hore, taariikhii hore, walaa anaaba idinku weyninta xagga fadhidee, waxay ka shaqayn jireen iskuulka iyo waxbarashada iyo waxay ku magac weyn ku lahaayeen Sheekh. Laakiin sidoo kale iminka waxay magac iyo maamuus ku leeyihiin inay ka shaqeeyaan adeega maaragtay iyo dardargelinta dhaqaalaha iyo kooxo ay sameeyeen oo la ydhaha Danwadaag oo qeyb ka yihiin. Hadda waxaa laii sheegay in Danwadaag ay tahay iskaashatooyin ka kooban 1000 qof ama 1000 qoys in ka badan. Iskaashatooyinkaasi waa dadkeennii mudanta ahaa aynu u baahannahay inaynu gaadhsiino haddaynu nahay hay-adihii maaliyadda, inaynu dadkaa gaadhno oynu dhaqaalaha gaadhsiino si ay iyaguna noqdaan dad biri toole lugahooda isku taagi kara, inakuna aynu noqono dad ku faani karoo sharaf ay noo soo hooyaan inaynu dadkaasi aynu gaadhsiino kaalmadii ay u baahnaayeen. Runtii baananka iyo hay-adaha maaliyaddu waxay u dhexeeyaan uun laba qof: qof lacagtiisa dhigta oo maaragtay ku xifdiya oo raba in loo ilaaliyo, iyo qof baahan oo raba in maalgashi intuu maskaxdiisa tuujiyey la gaadhsiiyo. Marka dadkaynu u baahnayn, ama ha noqdaan bulshada qaybaha ugu hooseeya ama ha noqdaan bulshada qaybaha dhexe, mar kasta baananka iyo hay-adaha maaliyaddu waxay u joogaan inay maalgashi bixiyaan.
Ee aan halkan isugu nimid waxa weeye adeega ay hayaan bangiyada iyo hay-adaha maalgelinta inay access u helaan ama ay u helaan dariiqii ay u marayeen dhalinyarada, waxa weeye aan ka taageerno xagga dhismaha meherado iyagu ay leeyihiin. Runtii SOS waxay mashaariicda noocana soo bilowday ilaa 2016-kii. Mashaariicdani waxay ahaayeen qaar shaqeeya oo waxa weeye shaqo abuur u sameeya dhalinyarada. Laba qaybood baa shaqo abuurku isugu jira. Mid waa mid loo abuuro meherado, inta skillskii ay u baahnaayeen inay meherad ku maamulaan inta la baro, kadibna laga taageero waxa weeyaan maaliyadda ay ku bilaabi lahaayeen. Qaybta kalena waxa weeyaan waa in la tababaro xirfadihii goobta shaqada, dabadeedna iyagana loo raadiyo shaqogelin, loo weydiiyo hay-adaha ma taqaannaa privateka ah, NGOska iyo waxa weeyaan publicgaba. Marka programku labada component bu iskugu ayuu isugu jiraa. Componentka saddexaad ee ku jiraa waxa weeye in la isku xidho dhalinyarada iyo waxa weeyaan dadkii ay u shaqaynayeen, in la isku xidho dhalinyarada hami ama fikir ganacsi leh iyo waxa weeyaan institutionadii lacagta hayay. Connectionskana in la abuuro waxa weeyaan isana waa uu ka shaqeeya. Waxaa kale oo uu support gareeyaa oo wax badan uu advocate gareeyaa siyaasadaha ku gadaaman waxa weeyaan deegaanka shaqo ee dhalinyarada, ha ahaadaan kuwa businessyada abuuranaya iyo kuwa ma taqaannaa haddii Alla ka dhigo shaqo raadinta sameynayaba. Wada shaqayn ballaadhan waxaa mashruucu la leeyahay hay-adaha dowladda, hay-adaha bangiyada iyo waxa weeya private sectorkaba wada shaqayn ballaadhan buu la leeyahay. Waxaan in yar uun doonayaa inaan kelmaddeeda kusoo koobo. Hawsha aan isugu nimid waa hawl dhowaanna sanduuq loo aasaasay.
Maantana inagu aynu u fadhino. Marka waxaad dareemaysaa baahida taallaa waxa weeyaan dhallinyaradii waxay u baahan yihiin fikradoodii inay maalgashi u helaan. Maalgashigiina waxaa haya waxa weeyaan kambaniyadeenii bangiyada ama other financial institutionskii baa lacagtii haya. Conditions fara badan baa markaa meesha yaalla oo la doonayaa maanta inaynu bal ka qaadanno sidii aynu iskugu soo dhoweyn lahayn dadka maalgashiga bixinaya iyo dadka maalgashiga u baahan.
Intii kulanku uu socday waxaa laga jeediyey casharo kala duwan iyo is-xog waraysi qoto dheer oo dhex maray bangiyada, hay-adaha ka shaqeeya ganacsiga yaryar iyo maalgelintooda, iyo qaar ka mid ah dhallinyarada fursadaha helay oo aragtiyo iyo soo jeedino sameeyey. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.